Workout resumed.
Waa hagaag, waa yahay. Waanu soo soconnay, in badan baan soo soconnay. Waxaan soconnay dhowr iyo toban kilomitir wax dhan. Waxaanu hadda joognaa meel Ka mida maaragtay dhulkii xaafadda Parkland iyo Westland meesha iska qabtaan.
Workout paused.
Halkan qaxootigii aanu idiin sheegayna aanu ku dhownahay. Qaxootigaanu sii maraynaa, halkan uga sii gudbaynaa, kadib beertii baynu tagaynaa. Halkaas aynoo ballanaa insha Allah. Barnaamijka sawirada galaya dus.
Workout resumed.
Sawir. Gruubkii maanta intaasaa ka soo hadhaya labada cameraman.
Workout paused.
Ah, bes.
Duub.
Wadub. Namariya hadda. Cameraman kuma
Workout resumed. Workout paused.
Haye Sakariya.
Maanta waxaan soconay wareeg dheer oo aan la soo koobi karin weligeed.
Hey.
Meesha maanaan soo gaadhin. Meesha ugu fogeyd een maanta soo gaadhnay waa meel aad u fog wey. Midda kale waa dhul aad u qurux badan. Waxaad moodaa buuro aan aqaanay oo aan baryo maray oo magaalo laga dhisay.
Qari jaqood.
Qarjiqood iyo dab dheeri iyo buuro ku yaalla toga Ereed iyo Jigjiga hareeraheeda iyo Baabili.
Yaad moodaa.
Buurihii ku yaallay yaad moodaa. Bal dhinaca ugu qabo geedahan iyo waad arkaa siday u egyihiin quruxda.
Dhul fiican waay.
Halkaas waxaad ku aragtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo maalin kale. Waa maalintii 21aad ee socodka, inkastoo 2 maalmood oo dhexda ku jirta aan dhexda ka bixinay oo aan yaro nasannay. Maanta raggu waa kala hadhay, waa kala hadhay si fiican, wax kale kuma garatide. Rag bay bahashu la tagtay maanta. Raggii waxaa ka soo hadhay, war meeshaa dee maxaa jijiifo baas ha, raggii waxaa ka soo hadhay 40 nin iyo kaamaradoodii. Waxaan ka bilaabayaa geeskaasaan ka bilaabayaa. Bal ragga aan weydiiyo dareenkooda iyo maanta socodku sidoo ahaa. Xabad ayaa xaggan fadhiya. Xabadoo soo dhow.
Fadhiwa walaal, waa masan tahay. Maasha Allah, orodka maanta wuxuu ahaa orod aan caadi ahayn oo dheeraad ah runtii, aan gelinay waqti dheeraad ah iyo wareeg dheeraad ah intaba. Raggu wuu badnaa, dad xulafa oo isku duuban oo isballansado oo isla soo baxa oo wareeg isla sameeyaan ahayn. Laakiin dee Ramadaankii iyo wixii u sababay ma naqaano. Dadkii go'ya oo la yaraaye oo la baaba'ay. Saad arkaysa hadda afarteena meesha fadhiday, adiga kaamirada noo haya, shanteennaasaa ku soo harnay. Maantana waxay ahayd runtii maalintii noogu socodka dheeray. Waxaan dhignay rikoor. Koley waa imtixaan annaga noo yaalla, waa rikoor annaga naftirkeena aan joogno la sugayo.
Rikood baad dhigteen maanta?
Rikoor waxaan dhignay cusub oo annaguna inoo yaalla, weliba annaguna sugayaaba.
Ma meel aynan Shakuur Farsi iyo inan Mursal iyo gaadhin baad gaadhin?
Absolutely, absolutely. Waa laba jibaarnay socodkii ay u bixi jireen. Koley waxaa iyaga imtixaanku waa inay intaa gaaraan.
Oo hadda u taalla. Annaguna imtixaan.
Waa challenge miya?
Annagu exactly, waa of course, waa sida wey. Annaguna waxay noo yaalla inaan jebinno kaa isaga ah, ka dheer aan dhigno. Marka dee ninba imtixaan baa u yaallaya, waa keeni ku hormara. Inay iyaga naga hormaraan, inay keena hadda aan soo gaarno soo gaaraan, ina annaga kan sii dhaafno. Labadaas hadda yaa inoo taalla.
Masaajidkii intee lag ba dhaaf?
Masaajidkii maanta runtii qiyaasad aanan qiyaasi karinba.
Korkaa laga maray.
Korkaa laga maray ma ahe, weliba annagoo ku munansano waan soo dhaafnay, uu naga dambeeya, waa meel dambe oo geeskeena aan ka arnay annaga xilli oo daalnayba. Masaajidka maanta aad baa loo dhaafay, ragguna intan baa ka soo haray, waxaana filaya.
Maxaad leedahay Busuri iyo Faarsi iyo ninkii Mursala?
Wallahi waxaan leeyahay ma laha, kulley iyagaa arki doona markay videoga arkaan ay daawadaan, iyagaa waxay dhahayaan iyaga taalla. Laakiin annagu waxaan leenahay heerkii aan rabnay waan gaarnay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibadayga runtii sameeya adkaysiga zaa'idka ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Xabadow.
Sidoo kale walaal, aad baan ku salaamay.
Niyo lug weyn baa ku dabata. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Nuur, horta maxaad la qosashaa? Amse ku weydiiyey.
Niyo waxaan la qoslaa hadda, horta waxaan ku qoslaa waan qarina gowdhi. Bal waran maanta, xaal ka waran.
Ni horta xaalka maanta aad u fiicnaa, si aan la soo koobi karin. Maanta ninka saaxiibka Xabada wuxuu waan soconnay, socod dheer baan galnay, laakiin aan maanta socod yar ahaynba. Inkastoo meeshan horta ka hor horta waxaan ogaaday ragga nala socon jiray inaan lugahana qaban jirin, sida ninka Mursal ahaa oo kale iyo Sheekhi Sheekh Maxamed Haayi. Waxaan ogaaday horta maanta lugahana qaban jiray, odhan jiray meel baan gaarnay, maxaan gaarnayba ila maana socon jirin.
Innagoo socod soo dhammaynaan loo qishaaq soo mar.
Anna ninkan Xabada maanta hogaanka noo qabtay, khayr laa siiye, bidixii fadhiya. Dee carraduna mari waata weligaana maana soo mari. Dhul waxaan tagnay Ilaahay ogyahay, record baan soo joogay maanta. Waxaan u malanayaa meesha dib dambe xitaa annagaan gaari dooninba. Heer waxaan gaarnay aan dhahan warniyo horta xaggaan mari jira xaggee ahayd. Maraan dambe oon dee rag dalyaqaan ah yaanu ahay. Laakiin ninkii Sheekh Maxamed ahaa waxaan u sheegayaa saaxadii maanta xitaa cadooda ma joogto. Waa cidla. Sheekha garan waa habeenkii wuxuu qabtay.
Sheekh habeenkii meesha waa kununaxa.
Iyo habeenkii horta muxuu qabtay sheekhaas? Habeenkii o dhan wuu soo jeedaa. Habeenkii o dhan wuu hadlaa. Wuu soo jeedaa. Aroorta habeenkii o dhan waa ninkaas waa socod buu jiraa.
Maalintiina la arki maayo.
Waan soconaynaa daayarta, waxaa la habeenkii waxay dhibaa berito waa inaan guryo dhisannahay. Aroorta waxay dhibaa aqli aquuda qara hal doonto. Sheekhaas habeenkii o dhan wuu gubaabini, ha la baxo, ha la socdo. Marka hal xilli la gaadhana wuxuu leeyahay anu berri ma socdo, ma baxayo, waayo xalaa soo jeeday. Beriyaasha wuu laabay, soo bilaabay. Midaas. Waxaan u diray u sheegay raggii kale ee shalay talaa meesha raggii dabada jeexantay, waan ku tufnay, waan soconnadahay. Soomaalida xataa geed olaan qaada ma dheero. Shalayto intay meelahan soo istaageen, Kilimanjaro intay soo istaageen.
Kuwee?
Waa dhalinyartii aan socodka barrade.
Ma Cabsatari?
Absitario. Dee raggaas marka waxaan laanka hooyada dhalmada baray mogta. Waxaan barray bay dhaheen dacaan ka sheekeeyaan wadda anoo ka kulluumaysan jirray.
Intay soo istaageen maxay dhihi?
Awar raggii Xaggee dabada jeexantay?
Dabadaa jeexan. Maanta ma lahaya.
Aar libax qaaday siisaba dhurwa hadduu wax la tago meelahan kasta u dhawaaqaa mogta. Laakiin libax mar hal maaron oo duulay buu wax weyn soo jibiyaa. Annagu maanta keliya labaan qaadnay baan aaggadha soo marray. Waxaan u malay maalin dambe inaan qaxootiga ku tegi doonaba. Gaarsa waa taanba, Gaarsa iyadu waaba tallaabe.
Marka ragga soo adkay aad leedahay.
Marka waxaan leeyahay niman yahow, afka lagama baahne, adin baa la rabaa in laga socdo. Dayna adin haynin. Marka hore rag luga gaaban baxayeen, rag waa luga yaryar baxayeen. Kalley meeshan bay kasoo nagu soo cambaareen, shalay soo cambaariyeen. Sheekh Maxamed waxaan leeyahay kaali wardiga xaji, adugu wardiga sii xaji. Naga soo laabanayno kulley socodka.
Adna nimanka waad cambaaraynaysaa?
Ya.
Hadda ma cambaaraynaysaa nimankaas?
Ma nimanka sheekh mise sheekhi?
Maxamuud iyo ma ninkii Cabsitari?
Maxamuud iyo waa saaxiibada kulley. Laakiin ma cambaaranaye, aad baa u dacayeynaya. Ya. Ereyga cambaarta isku bartay mogta.
Inay kici waayaan baad la yaaban.
Wayba kici waayeen.
Waayahay.
Laakiin waxaan u dirayaa baaq, waxaan u dirayaa
Mursal iyo Faarsa maxaad leedahay?
Faarsiya Mursal iyo raggaas horta aad buu dheeraayeen. Laakiin waxaan ogaaday dee socodkoodii lugteena qaban jireen oo meelaha lagu sheekeyn jiray. Maanta rag xul ah soo hadhay maanta. Rag xul ah Yaa u soo hadhay.
Yaa isu soo hadhay?
Raggii buuraha qarta qof faran jiray, buurta caanka ah waa laga soo daray raggii dibirka ordi jiray dee.
Erga riyaadhi soo adkay aad leedahay.
Adhi waxaan leeyahay ardayna aynu ordi jirin hadda kahor, maanta la orday baan leeyahay.
Aad baad mahadsanta. Hey Sakariya.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Arbuur.
Waa khayr.
Hey, socod ka war maanta, aad baad u daalan tahay.
Alxamdulilah nihow. Dee laba beri baan dhexda ka saaray moogta. Innagoo socodka la qabsanay oo jirkeenna uu maxay ahayday adkaaday.
Oo ragga geeljiraha oo kala noqonay baynu 2 maalmood dhexda ka saarnay. 2 maalmood bay socodka nagaga ciyaareen. Maanta waan daalay marka. Socod aad u dheer Yaan galay.
yaad gashay.
Xataa intaan socon jirin ma gelin. Meeshii maalintii u horreysay ee maalintii aan ka soo laabanay baanu dhinaca shishe Kaga nimid, muddo dheer inagoo soo soconay.
kaga nimid.
Waad garanaysaa meeshii aynu qaxootiga u bixinay. Dadka oo eydi iyo dadka sakaraadka iyo deganaayeen iyo daasadaha isku dhejistay.
Waddada aan ka soo leexanaynay laamideed baan kor ka soo qaadnay.
Yaan kor ka soo qaadnay. Duubistay ku jirtaa meeshaan ka soo laaxanay ka soo galnay. Haday kuwii macnaha inala socon jiray moodaya inaan meel ka soo galnay. Waddadii aan duubaynay, meeshii aan u taagnay, aan kulahaa aan anna ku darmado. Markaad kaamirada iga qaadaysa.
Yaa la arki doonaa.
Yay arki doonaa. Marka socod aad u dheer oo socodkii loo baahnaa.
Labadii maalmood ee la nagaaday maxaa dareentay?
Labadii maalmood ee maanta anoo xanuunsanba oo daalan oo jirkoo dhan xanuunaya.
Sisi noqday.
Haa. Yaan socodka soo bilowday. Anoo bogsaday oo meelihii wada xanuuni jiray iyo dhabarkii iyo miskihii iyo wixii oo dhan iyo xididadii xanuuni oo dhan anoo ka wada fiicnaan raba. Yaan socodkii hakinay. Haddana haddii waxaan maqlaynaa bandoo baa la geliyey Xaafaddeena ku noolayd.
Islii.
Xaafaddeena ku noolayna Islii. Waan ka xumahay, waan cambaaranhaynaa dowladda macnaha nala tidhi xaafadda bandooga gelisay. Socodkii bay nagaga ciyaareen. Shaqooyinka iyagu horey bay isaga xumaayeenba. Laakiin haddana socodkii ayaa naga xumeeyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga soo gaadho xanuunkan oo caafimaad degdega Uu keeno oo xanuunkan daawadiisii la helo.
uu keeno.
Yaan Ilaahay ka baryaynaa. Bisha Ramadaan fadligeeda inuu Ilaahay nagu siiyo xanuunkan daawadiisa.
Maasha Allah. Aad baad u mahadsantahay.
Oo dadku bogsadaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
O generaalkii waa meesha fadhiya. Generaal, soo dhowow, salaamullah.
Xaaladda ka war.
Aad baa loo fiican yahay, haye.
Xabad baa igu qoslay, waan arkay. Inaan dhafoor xumay buu arkaan doonaa.
Hay, waa ragga wax kaa dhafar fiican maanta ma jooge. Bal ka waran maanta socodkii?
Socodkii maanta maasha Allah buu ahaa. Intaan soconnay maanta buu ugu fiicnaa weligii. Maanta qorraxda kolka dambena waa naga yar qabowday. Muxuu ahaaye, dhul fiicanna waan soo marray. Oo roobka si fiican ugu daayay.
Iskoor baad maanta jebiseen.
Waan soo marray. Masaajidka daata waxbaa ka maqlay, masaajid waxbaa sheegaysayne. Masaajid saddex jibar baan dhaafnay daayid. Waan weyne xataa banaantiisa iyo meel uu ku yaallaba. Markaan soo noqonay, soo noqodkii dambe.
Een soo rogmanay.
Ee soo rogmanay. Yaan kor ka aragnay. Marka waxaan leeyahay socodka iyo hawlahaas aad bay u fiican yihiin.
2 maalmood baan nasanay, labadii maalmood ka warran?
2 maalmoodna lagu xanuun baan ka qaadnay. Hadduu Alla idmana in hadda socodka la bedelo oo loo bedelo jiha kaloo xaggaas ah yaan qorshaynaynaa. Oo ragga qumaatu kala haro. Waddada Gaar soo baxda. Ee maaragtay.
Ilaa iyo Karura Forest ilaa.
Haa. Halkaasaan tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ragga maqan waxaa leeyahay maanta nimca ayaa dhaaftay. Nimcadiina niyo.
Ninka sheekha habeenkii oo dhan meesha ka hadla.
Yow sheekha habeenkii dadka intuu abaabulo unbuu haddana iska hadhaa. Hawl baa kusoo kordhaa male waayaa wuxuu lahaa hawsha guriga ee badane.
Shaqadii saxaafadda shuu ku laabta.
Shaqadii saxaafaddu dib ugu laabtaan malen. Marka taasuu hawlahaasuu ninka ula daala dhacayaaye. Insha Allah, laakiin wuu iman doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xalay wuxuu ilahaa xilli dambe waxaan arkaya isagoo leh waraa maxay dee meesha dhow kasoo noqonaysaane. Sida ku jira.
Meeluuna weligii isaga iyo ciidankiisa toona gaadhin.
Haa.
Inaan maanta gaadhno.
Sheekh waxaan leeyahay geedkan waa lagu baneeyey, waa cilli ciirsare maanta. Raggii ay ka dhexaysay ma garanaysaa taraysadu meesha way ka tageen. Hadda nin dhulkii waa barwaaqa, roobna si fiican buu ugu maasheeyey. Marka insha Allahu socodka ha la wado, raggan ha dadaalo insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ma geedkiiba?
Geedka horta maalinta niba moog tahay haddii aada qaabka dagaalka aqooniya systemka tugtu way ka halaabaysaa.
Maanta gabeeg xag soo
Hey,
Maya, maanta maxay dowladda aan haystaa maanta maxay jirtaa ka boodin geedkii?
Namar bal feerin.
Dowladda inaan ka boodin maxay jirtaa?
Horta bal namar.
Isa qaad alaabta.
Baashi usoo qabarta.
Isa qaad inaad.
Maantaad ka boodi kartaa geedkii.
Horta maxaan ka badnaa? Eber way gaabiyeene, eber bay ka dhigeene.
Itus bal geedka horta aw.
Geedka horta niyo waa ku ciyaar dowladda. Maanta maxaan ka boodnaa? Inaan ka boodnaan rabnay. Geedka horta geed yar buu noqday. Maanta waxaa geed dheeroo aniga ilaag buu.
Aaway kuwa Horta kan isaga waa maalintii.
Waxaan dee ku durnay.
Waad ku luqanaysa.
Waan ku luqday. Laakiin geedka maalintii aan la yaabay maadaama maanta aan si loo buda aqoonin. Oo runtii qaarra gel jira yihiin. Qaarra dee ciidan soo maray.
Geedkii ma intaan laga soo reebay?
Geedka fiir maanta kelidii u dhacayaay. Aad buu yaryahay maanta.
Maanta caloosha kugu dhacaya.
Aad buu yaryahay. Aad iyo aad maanta u yaryahay.
Haay, nimankaas way ordeen. Meesha waa la wada ordayaa.
Ya.
Maxaa tiri geedka maanta xag kugu dhacaya?
Maanta mogtahay geed quman aan laag buu ahay.
Maxmud maanta ma isku day?
Maanta dee xafida waa eber be eber weye, laakiin marka xabad markii Mursal imaado iyo rag maanta ma boodayno.
Mubaarak. Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak. Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhair.